Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Ahay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Bismillah. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqti salaa hadday idintahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, biidni illaahi tacaala, waxaynu bartan kaga jirnay sheekadii gabadhii mucjisada ahayd oo nimanka ilma adeerteeda lagu saliday. Waxay noo marisay gabadhii ragciil cadaabka dooray, gabadhii oo inta la soo nin mooryaan ah xulatay, ninkii uu guursaday. Kadibna ninkaasi aroos la yaqaan, allihiisa garanaya, xin iyo xasarad ay u dhigatay. Aroos hadee xaaladiisa Ilaahay og yahay bay dhigatay. Ulajeedkeeduna maba aha aroos jacayl iyo aroos rabid iyo afaarahaas maaha eh. Muhiimaddu waxa weeye nimankan bay waxay rabtaa inay ninkaas ku buusto oo ku cadaadiso oo nooc minala dee ma garanaysaa iska dhicin bay ka wadi. Raalli ahaada inaan ka fogeeyaa la rabay markaan ka fogeeyo. Gabadhii ninkii waa aroostay, arooskii bay xabad la yimaadeen. Duwa waa seebuusan annaga noo weydiisan, seebuusan noola hadlin, seebuusan annaga ma garanaysaay dee ixtiraam nooma muujin. Laakiin hadafkoodu saas maaha. Ulajeedka iyo hadafka ay leeyihiin wax kaleeta maaha. Waa gabadhan sideebay nin u guursan kartaa. Iyaga waxay isku dhufsanayaan markaas sida caqligooda ku jirta. Hanti aad u fara badan oo maguurto ah bay reerkani leeyihiin. Hanti maguurto ah. Maguurto waa dhulal iyo ma garanaysaa guryo tiro badan iyo magaran wax kale iska daaye, meelo suuqa ah oo maqaaxiya ah oo ay lahaayeen oo berigii odayga aabbaheeda nin gabadhan baa wuxuu ahaa nin aad u caqli badan. Qayb gabadhiisu ku qortay, qayb ma garanaysaa waa suuqa dhexdiisa meelo ah oo meherada laga dhiganayay oo dowladdu ay suuq ahaan u bixisay buu gabadhiisa mid ku qoray, wiilkiisa mid ku qoray, mid isagu isku qoray, mid islaantiisa ku qoray, mid magaranaysa sheeko qataata ah oo magaranaysa khatar ah buu odaygu sameeyey. Laakiin odayga laftigiisa magaalada ay joogaan mar baa dowladdu waxay ka dhigtay maayar buu u noqday, mar buu u noqday. Markaasuu xoogaa dhan xantoobsaday iyada laftigeeda. Nin adigu si badan u shaqaystay buu ahaa, ganacsadana ah. Markii uu muddo 2 sano ah dowladda markii horeba odaygu gacanta uu kula jiray buu faraha ka qaaday oo yidhi raalli ahaada, ganacsigiisii baa maaragtay. Si official wuxuu uga codsaday xisbigii kacaanka oo uu isagu dadkii ololeeyey ka mid ahaa. Wuxuu yidhi asxaan ii sameeya, shaqo ma rabo inaa idinla ma rabo inaa idinla shaqeeyo, waa rabaa inaa idinla shaqeeyo, waa rabaa, laakiin shaqadaydaanaan ka jeclahay shaqada siyaasadda, ma rabo siyaasad baanan rabin, biliis iska kay daaye. Codsi bay ka ahayd, waana ka aqbaleen. Waayahay, halkaasaa waxaa odayga uga hirgalay. Marka saas wuxuu odaygu ku lahaa burburka intaysan dhicin buu wuxuu lahaa magaalada nus. Nimankan waxaasaa u cad. Marka gabadha ninkan mooryaanka hadduu guursado, hadday ilmo dhasho bes weeye, laakiin intay keligeed tahay xoolihii iyagaa leh. Iyagu kuma xisaabtamayaan Ilaahay baa awlaadda bixiye ee xataa kuma xisaabtamayaan ninkan lala yahay oo wiilkii la waayey. Iyagu agtooda waa ka dhintay, dadkoo dhanna macal aabihiisu agtiisa ka dhintay, laakiin markuu noolaa Laakiin iyagu kaasna nin dhintay bay u haystaan, ciyaalkan afartan nin oo uu ka tegeyna waxay u haystaan niman yaryaroo dee aan waxba ahayn. Sheekadu ii bixi mayso haddaan shaaha markaan xoogaa wado, wuu ku fiican yahay. Almuhim, nimankaani iyagu khadkaasay isku dhufsadeen, waa wataan gabadhii, waa la xabadeeyey ninkii, bahashii laba reer baa loo kala baxay. Ninkii hurda ma ledin, aroos fiicanna ma gelin. Gabadha mooryaan buu ahaaye, jacayl buuranba uma qabinee. Awal baa dadku waxay lahaayeen subxaana Allaahi, sidee u ogolaatay gabadhii ina hebel ahayd oo heblaaye ahayd, kaas see u ogolaatay baa awal baa lalahaa oo lala yaabanaa, ma fahanti? Laakiin dan iyo hadaf bay ka wadataa. Ninkii maadaama saa lagu oran jiray, gabadhan jacayl horle buu u qaaday, nimankii buu la diriray, bannaanka waa la ceshay. Niman ilma adeertiisa adugu uun waxa wax badaynaya wuu arkay inay nimankaa yihiin, ilma hebel baa wax fuudaynaya balaayo. Arooskii laga fowdee, gabar yar iyo wiil iyo baa ku dhaawacmay. Adiga uun dhimasha ma dhicin, laakiin dhaawac baa meeshii ka dhacay. Nimankaa uun iyagaa xabada sitay, iyagii baa sheekadaa loo raacday. Balse barnaamijku waa iska barnaamij qabiile, qabiil buu salka la galay, xaajadii qabiil bay salka la gashay, qabiil bay fadhiisatay. Marka ninkan qabiilkiisii gabadhaanu lagu haystaa baa layidhi. Waxaa marka la yidhi gabadhaani waa madi, xoolo badanna waa leedahay, aabbaheed iyo hooyadeedna ma noola. Ulajeedka iyo hadafka nimankaani ay u xabadeeyeen oo guurkay u diidan yihiin, gabadhan hadday dhasho dhaxal joojis iyo waxbaa imaanaya. Waa kan iyadoo awalba afar nin oo kale ay koonfur jiraan, meelay ku maqan yihiinna aan la garanayn. Nimankan wakaa gabadhii garab bay yeelatay, garab ah bay yeelatay, dhinacii reerkii qabay bay garab ka heshay. Waa yahay la fariisay oo xaajadii adiga arooskii toddobadii ninkii toddoba ma gelin, toddoba wax la yidhaahdaba ma gelin. Ee odaygu dagaal iyo buuq iyo qataato iyo muran buu ku dhammaystay. Qorigiisii iyo booshkiisii buu isku xirtay, dariiquu maraa, laba wiil oo kalaa la socda, yaa ilaa hadli kara heblaayo, yaa fiirin kara? Ilma adeer baa sheegtay, walaa aabbahaa iyo hooyadaa hadday dhaleen oo taas xiniya haddaa leedahay. Isagii awooddaasuu sheeganayaa, laakiin awood ha sheegta ee dhibaatada meeshay ka jirtaa waxay tahay nabad ma ku ledayaan iyagu? Nabad ma nabdoon yihiin oo caadi ma yihiin? Waa may. Muddaa waxa socday isgaadgaad, nimankan tol baa dhex galay, waa xabo waa laga jari waayey. Hadaf iyo hadal iyo hadaf iyo ulajeeday leeyihiin, xoolahaasay ku socdaan, xoolihiina gabadhaa ka madaxa. Marba maqaaxi iyagu kafrafooko ha joojiyaan, marba meel bakhaaro oo kale loogu jiro ha mamnuucaan, quful ha saaraan, waa laga furaa. Wiilkaana daba jooga, wiilkan baa daba jooga, wiilkan baa daba jooga oo innaba aan ka harayn iyo gruubkiisa qaadkooday u qaadaa kuwa la socdana oo qof iyadu markaas ka naxaysa oo nimankan in la laayay rabtaa. Gabadhii uur bay yeelatay, iyadoo sidii dagaal iyo buuq iyo rabash u jiro bay uur yeelatay. Uur hadday yeelatay, waxaa la yidhi hadday fooli timaado waxaas qarsi ma jiro. Waxa timi waa la isxabadeeyey. Nimankii meel bay weerareen, hadday meel weerareen waa la isu yimi. Almuhim waa la xabadeeyey, xabad baa meesha ka dhacday. Haddii la isxabadeeyey oo xabada meeshii ka dhaceen, waxaa xabadihii ku dhaawacmay wiil ina adeerkeeda iyo ninkeedii baa ku dhaawacmay. Labadaasaa dhaawac gaaray meeshii.
Xaaladdii waa adkaatay. Ninkeediina dhaawac halis halisa buu noqday, kii kaleetana naftaaba kusii daba yar. Labada xabadoodna labadoodu iyagaa isku dhuftay, kana kan isagaa ku dhuftay, kanina kan isagaa ku dhuftay, labaduba iyagaa xabadaha isku dhuftay. Waxa dhacday marka markii dambe kii iyada in adeerkeed ahaa baa si ma garanaysayay Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo dee silac ah naftii uga baxday, waa dhintay ninkaas. Ninkeediina waa uun nool yahay, iyadiina uur bay leedahay. Ninkeedii wuxuu ku kacay yaa Allah, yaa Allah, diiq diiq, yaa Allah bay dhahaan, dirqi buu ninkaasi ku kacay oo wuxuu ku noqday nin kacay oo soo kacay. Laakiin soo kicitaankiisu ma aha soo kicitaan, ma aha xayi ah, maaha, waa dhaawac. Lug baa maaragtay gaaban, gacantaani waa maqan tahay, qaar baa faraha iyo waxani waa maqan yihiin, gacanta kaleeto xataa qorigii iyo balaayadii mooryaanka ahaa oo ku qabsan jiray, wixii qorigii si fiican uma qabsan karo. Xaaladdu calaa ayati xaal waa ay ku adag tahay. Ninkaasi waa soo kacay, yaa Allah buu ku kacay. Isagoo saas abay waxay noqotay in la waardiiyey, sababtoo ah nin buu dilay. Mudduu yaalay 2 sana, labadii sano uu yaalay gabadhii wiil bay dhashay, wiil bay dhashayoo wiilkii baa Ilaahay dee macnaha wuxuu uga dhigay Cawil. Gabadhii sidii awal ay reeruhu ka cararayeen oo ula dirirayeen oo ay ula jaxartamayeen sidii bay noqotay, sababtoo ah waxay diidanayeen inay ilmo dhasho oo weliba Ilaahay wiil siiyo bay kasoo horjeedeen, oo iyaga hadafkooda wuxuu ahaa inay ma garanaysaayay waxay cuni karaanna cunaan, waxay farsamaysan karaanna farsameeyaan, gabadhaana ay ka takhalusaan hadday doonaan. Saasay u socdeen. Ilaahay isagaa qadarihiisa haye ee gabadhii ilmahaasay haysaa. Xaaladdii waa adag tahay, reerihii way is ugaarsanayaan, ninkeedii waa soo kacay. Calaa iyo kulli xaal ninkii waa ha soo kace ee wax badan kama celin karo. Staff baa la socda, niman baa la socda, in ninkaa la dilo baa la diidan yahay. Reerihii mag baa laydin siinayaa baa layidhi. Waaba aamuseenba, magba ma rabnay taagan yihiin. Inay macnaha mag ma rabno iyo mag waa qaadanaynaa waa iska macne, laakiin waa ma rabnona ma oran, waa qaadanaynaana ma oran, laakiin sheeko aamus ah bay ku dadaaleen. Shib waa iska aamuseen, waa aamusan yihiin. Calaa ayati xaal xaaladdii dee waxay noqotay nimankii maadaama ay aamusan yihiin in istaa la galo, stanbay lagu jiro oo la iska waardiyeeyo oo laga baqayo in ay aarsadaan oo wax dilaan baa laga baqayaa. Aarsigaasunbaa meeshii laga cabsi qabaa. Nimanka si kasta ha ahaatee la joogiyey. Maalinkii dambe meel iyagoo iska fadhiya bay dhac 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 labadii istaafka ahaa isagii baa kaga tuureen. Hadal iyo muranba maleba, kulliba waa israaciyeen. Isagiina waa dileen, laba la socotayna waa raaciyeen, saddex baa meesha ku tegey. Okay, markaa la dilaayo gabadhu uur yar bay leedahay, idima oga, laakiin iyadiina waa la qabtay, waa la kaxaystay, tay taagtaa la jebiyey, waxaana gaari baana lagu qaatay, baadiyaa lala tegey. Nimankan islaan eedadooda oo gabadhaani ay aad wax u tari jirtay, oo iyadu waxay dhashay wiilal reer kala ah, baa loo sheegay oo la yidhi ilmo hebel baa gabadhii watay, waana dilayaan. Magaaladiina waxaa laga soo sheegay ninkii qabay iyo laba ilmo hebelaba in la dilay. Warkaas xun baa lasoo sheegay. Xaaladuna waa nooca. Eedadeed way soo oroday, waxay timi reerihii bay dhahtay. Reerihii markay timi Waxay aragtay gabadhii oo xirxiran, gabadhii oo xirxiran oo ay dilayaan bay aragtay, oo qaar yaryar baa loo dhiibay odaygii adeerkeeda. Walow uu nin weyn yahay, hadda waa ninkii aabbaheed uu u guuriyey naagta midda labaad uga xoolo baxshay, midda saddexaad si Ilaahay rag u siiyo oo ay u bataan, maadaama isaga hal wiil Ilaahay siiyey, walaalkiis inuu tarmo ninkii ku talagalay maalka adduunyo oo ay haystaan oo dhanna waxa siiyey oo gacanta ka saaray waa odaygii dhintay, Allah u naxariistay. Odaygaasi waa xaadir, waa joogaa. Meel casara baan fadhiyey, qorraxdu waa soo jeeday, si fiican bay ahayd, gabalkii baa dhacaya, laakiin waa wadayaa, joojin mayo. Calaa ayati xaal, waxa dhacday, ninkaasi wuu joogaa, islaantii baa timi, islaantii baa qabsatay, waa ku dul barooratay, tollaayay tollaayay tollaayay. Meeshu marka waa meel baadiyana ah, tuulo yarna ah, oo dhowr reeroo degan yihiin. Cunug yar oo ayey u tahay baa labada cagood wax ka dayey. Kuwo geel jira ah oo ay dhashay buu u tegey oo yidhi, hooyadiin waa ooyeyse, baroor baa ka dhacaysay, nimankay eedada u ahayd baana dilayay. Kuma oran cunugaasi waxaa la dilayay gabadhii ina hebel ahayd, ee wuxuu yidhi hooyadiin baa la dilayay. Qoryahay soo cabaysteen, ciyaalkan wax dilayaa waa kuwa yaryar, kuwii uu dhalay adeerkeed oo ma aha waaweynaa, maaha kuwa waaweynaa, waa nimankaa wax dilay oo laakiin kuwana waa mooryaan loogu talagalay yaryara oo loogu talagalay inay gabadhan isdhaafiyaan. Calaa kulli xaal, gabadha gacan bay ka jebiyeen, mid kale ka jebiyeen, ilkahan hore waa ka daadiyeen, labada ilood iyagu markaa kama ridin, laakiin de way ka rideen, laakiin il bay meelahan neerfayaasha ku dhufteen oo markii dambe dentay, laakiin markii hore ay garaafo gaarsiiyeen. Gabadhii oo sakaraada oo naftiba ku daba yar tahay, islaantiina ay isu dhigtay oo islaantii laftigeeda nabarra ku dhaceen bay ku yimaadeen. Xabaddaa isqaadatay,